Marxaladii nebiga la yidhi sal alla alay wasalam fasdac bima tu'mar. Marka waxay isku qanciyeen marxaladii sirrigeed waynu soo dhaafnaye, hadda waxaynu soo gaadhnay marxaladii fasdac bima tu'mar. Nebi Maxamedow, wixii lagu amray bannaanka dhig, muuji. Sidaas daraaddood magacoodaad ka garanaysaanoo waxay la baxeen alsaadicuuna bilxaq, fasdac bima tu'mar. Marxaladaasaan soo gaadhnay waay. Marxalo laabanitee wey ya marxalatu lidni bilqitaal baa laaban. Marka way inoo soo socotaa, waa tilmaami doonta marxaladii loo fasixi lahaa dagaalama oo dadka laaya, oo xaggay ka bilaabayaan markaa? Qaatilu aladiina yaluunakum min alkufaar, waay kuwa idinku xigee gaalada ah ku bilaaba. Xaggay ka bilaabayaan marka? Ma Maraykan iyo Ruush iyo waxay aadayaan baasha? Maya, gaalka ugu dhoweeye xige waa adiga, adiga kaa bila. Marxaladaa marka waa la sugaaya, laakiin marxalada hadda ay soo gaadheen falsafadoodii edabiyaadkooda marka la fiiriyo waa marxalada fasdac bima tu'mar. Qaabkaasay marka wax u tartiibsadeen. Su'aal waxaa la isweydiin karayaa, labada kooxood oo midna ismuujisay oo Maxamuud Nuur Cuthmaan uu hogaamiyo iyo kooxdan isqarisay, maxaa u dhexeeya? Manhajka marka la yidhaahdo xaqiiqa ahaan wax farqi weyn uma dhexeeyo, laakiin keliya waxay isku faariqa muhimkaa wuxuu yahay maraaxisha la marayo iyo qaabka loola mucaamaloonayo. Qoladaasi Maxamuud Nuur ee waxay isku qanciyeen marxalada aan marnaba marxaladii kufu aydiyakum baan ku jirnaa oo marxaladii dagaalka weli laynooma idmin, ayaga laftooda marxaladaasi maraya, laakiin waxay isku qanciyeen diinta wixii aynu hadda ku dhaqmi karna aan ku dhaqanno, dumarka aan xijaabno, masaajid aynu dhisanno, aynu gooni isu ururinno, mujtamac muslim ah oo mu'min ah aynu gooni u samaysanno, waxeennan ayayna qarsanin. Qoladaasi sidaas way. Qoladana waa ka duwan yahin marka isqarintaa iyo diintii oo dhaqankeedii iyo muuqaalkii wadaadnimo oo laga cararo. Muuqaalka wadaadnimo yaan lagugu garanin dadka isaga dhex jira. Waxaa la yaabla hadda markay ismuujiyeen ayaa Soomaalida kommentiyada ay ka bixinayaan qaar ka mid a markaad akhrid wuxuu leeyahay, mid baa wuxuu leeyahay waa la yaabe, hebelkani aniga macallin buu ii ahaa, intaasoo sano macallin ii ahaa, waxaana kamaba dareeminba. Qolo shirkada waxay leedahay war midkanaan wax u dhiibannay waan faslinnay, lamaba ogeyn. Qolo jamciyad bay u dhiibteen mid hadduu is-sheegayoo macnaha la fasliyey. Marka yacni wax weeyaan isqarintaa inay isqariyaan dadka dhexdiisana ka ugaadhsadaan ayaa iyaga mabda u ah. Diinta inteedii kalena markay uun dowlad dhalato ha la raadiyo, laakiin marka hore koox yaroo istarbiyaysa waa inuu asaasku noqdo. Sidaasi markii laga tago furuuq fara badan oo u dhaxayso mabda'i ama jirto, maxaa yeele waxaa ka dhexeeya mabaadi'da waaweyn aan tilmaami doono, inta badan way ka dhexaysaa. Saan soo tilmaannay maraaxishaasay marayaan: marxala makiya oo siriya ah, marxalada xigto fasdac bimaa tuumara, marxalatu sadci oo hadda ay rumaysayn inay marayaan, marxalada saddexaad oo ah marxalada dagaalka loo idmi doono oo ay dagaalka bilaabi doonaan, waana marxalada bayaanka sida ku timid uu tilmaamayo, bayaanka naska ku yimid u fiirsada. Wuxuu yidhi markuu soo tilmaamay ee inaysan ducaatu cunfin ahayn, ururadan dagaalamaya ee wax burburinaya ee wax qarxinaya ma nihin bay dheheen, maxaa yeelay annaga waxaana la amray inaan gacmaha laabno, kufuu aydiyakum, gacmaha laabaana la amray buu yidhi. Markuu soo tilmaamay kadib baa wuxuu yidhi walaysa hada isqaatan liljihaadi fi lislaam wala lilqitaali fi sabiili illah, walakin likulli shayin xiin walikulli marxalatin xukmuha, wallahu lam ya'murna bidalika ila xiina takunu lana dawlatun kama kana lirasuli illahi sal lay slam. Markaan leenahay annagu wax ma qarbudno, waxna ma qarxinno, dadkana ma layno, dhiiggooda ma bannaysano sida ururadaasoo kale, taa macnaheedu ma aha buu yidhi inaan jihaadkii diidannahay, qitaalkii jidka Ilahay lagu dagaalami lahaana inaan inkirayno diidannahay ma aha, laakiin waxa weeyaan shay walba wakhti buu leeyahay, marxalad walbana xukumkeeda khaaskay leedahay. Allana nama amrin arrintaa oo inaan dagaalannoon jihaadnaa ilaa markii aan dowlad hello mooye, sidii nebiguba ahaa salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Marka maxay sugayaan? Ya Inay dowladii u dhalato, kadibna dowladdii Madiine oo kale inay dhalato, kadibna dagaalkii la bilaabo. Maraaxiishaasay marka wax ugu tartiibsan yihiin. Waxaa inoogu xigta inaynu tilmaanno sidoo kale ee afkaarta itijaahaadka noocaasa isku dar, kuwa Masar ka bilowday, ka Soomaaliya u soo gudbay, labadiisa qayboodee kala jabay, afkaar ahaan maxay rumaysan yihiin? Waxay yidhahdaan dul maro cunsurka asaasiga afkaartoodu waxa weeyaan in ay gaalaysiiyaan waxaan iyaga ahayn, wixii aan ayaga ahayn oon ururka ka tirsanayn oon ku abtirsanin inuu gaal yahay. Waxayna ka bilaabeen inay xukaamtiiyo madaxda gaalaysiiyaan, lianna diinta Ilahay waxaan ahayn bay xukumayaan cala alidlaaq, iyagoon tafsiil ku samayn. Kadibna inay dadka la xukumayo iyo shacabka gaalaysiiyaan, iyagoo leh xukumka gaalnimada ee dowladuhu ku dhaqmayaan iyo qawaaniinta wadciga ah bay raalli ku yihiin shucuubtu. Waan u tegi doonnaa naska hadalkiisa bayaanka ku yimid. Shucuubtu waxay gaalo ku yihiin, waxay raalli ku noqdeen axkaamta iyo qawaaniinta wadciga ee dowladuhu xukumayaan, sidaasay shucuubtuna gaalo ku noqdeen. Ayib, maxaa xiga? Culimmadiina waa gaaloobeen bay dhaheen, oo iyaguna maxay ugu gaaloobeen? Li'anna dowladda gaaladaa kowdha iyo shacabkan gaalada ah bay xukumi waayeen oo ay gaalaysiin waayeen. Waa waxa loo yaqaano, haddaad garanaysaan, altakfiir bitasalsul. Waana meeshay wax ka bilaabatay. Dowladdaa lagu bilaabiyo madaxda, dowladda markay ka bilaabatay kadib shacabkaa loo soo degi oo isagana lagu xukumi, calaashaani raalli buu ku yahay waxaan. Shacabkii markii laga soo gudbana waxaa lagu dari dadka aan xukumkooda ku waafaqsanayn oo gaalaysiinta shacabka aan ku waafaqsanayn, culimo ha noqdeen ama ururo islaami ha noqdeen, kuwaasaa la raacinayaa. Wahaakada qaacidada man lam yukafir ilkaafira fa huwa kaafir baa la marinaa marka halkaas waa. Ayib, waxaa ka mida usuushooda iyo mabaadidooda ka mid ah cid kasta oy fikraddooda u bandhigaan oon aqbalin, ama intuu fikraddiisa fikraddooda aqbalo aan ururka ka mid noqonin oon imaamkooda beeca la gelin, waa gaal. Haddaad maanta dhan la taagnaato war waxani sax ma ah oo shareecada Ilaahay in la xukumo waa waajib, oo andimadan iyo dowladahan waxay xukumayaan ma saxsana, oo waa in diinta Ilaahay loo noqdo oo mujtamacaadka baraarujinayso oo tawxiidka aad saxayso, haddaadan ururkooda ka mid noqonin oo aadan amiirkooda beeca la gelin, gaal baa tahay. Ayib, kadaalika ciddii ururka ka mid noqota oo ururkooda dib uga baxda, isaguna waa gaal murtad ah. Ururada quluwigaa saasay ka siman yihiin Soomaaliya, kuwan hubaysan xataa sooma arka. Haddaad ururkooda intaad gasho aad ka baxda, way ku dilayaan. Marka xataa haddaad gasho kama bixi kartid. Jamaacaadka islaamiga iyo ururaadka ururada islaamiga iyaga agtooda sidoo kale waa gaalo. Waa u tegi doonnaa hadal bayaanka ku yimid oo meeshaasi mulaaxadaynu ka bixin doonnaa insha Allahu tacala. Waxaa kalay qabaan ururada noocan afkaartooda ka mid ah kitaabka Ilaah iyo sunnada nebiga ayaa xujo ah keliya. Ayib, sunnada lafteeda, axaadiista nebiga sal alla alay wasalam, inta iyaga hawadooda iyo fikirkooda ay isleeyihiin way waafaqsan tahay bay ka qaadanayaan. Inta fikirkooda way ka soo horjeeddaa ay isleeyihiinoo axaadiista ka midana macnaheeday leexinayaan. Hadday daciifin karaanna waa daciifinayaan. Axaadiista inta hawadooda waafaqday ka qaadanaya. Nusuustii Qur'aanka iyo sunnadana waa xasab iyagu tafsiirkaysay u fahmaan. Waa sidaas daraaddeed cid kasta oo a'immada iyo culimmada aqwaashooda ama ijmaaca qaata saxaabada ama qiyaaska deliishada ama maslaxa almursala ama istixsaanka ama qowlu saxaabi, adiladii mukhtalafka ahayd, ayaga agtooda muctabarka ma aha. Bal qaar ka mida waxay qabaan inuu gaali inuu yani gaalnimo ay keenayso. Waxaa ka mid ah afkaartooda aqwaasha ahlulcilmiga ee muxaqiqiinta ah iyo turaadkii iyo dhaxalkii ay culimmadu ka tageen ilaa saxaabada ilaa maanta, oo tafsiir leh, oo sharax axaadiid leh, oo usuul leh, oo mustalax leh, oo fiqhi leh, wixii culimmadeennu ka tageen agtooda wax qiimo ah kama laha. Waxa qiimaha leh waxa weeyaan naskan bay la tacaamulayaan, amiirkoodu siduu u fasiro unbayna ula mucaamaloonayaan. Waa shay qariib ah. Amiirkooda baa tafsiirka iskale, mana khilaafi karaan.
Hadda qolyahan u xaraysan ee Maxamed Cuthmaan u xaraysan ee Qardho iyo meelahan ugu xaraysan, kutubta ay akhriyaan waa isagu kuwuu qoray, muqararaadkiisii isagu uu qoray ayaa kutub u ah, mana khilaafi karaan. Kuwanna sidoo kale waa amiirkoodaa wixii ka yimaada iyo kutubtu u tilmaamay, laakiin wixii ka baxsan kutubtii a'immada iyo khidmadoodii iyo caqiiladahayd wax kasta lahayd agtooda wax ka soo qaad male. Sidaas daraaddeed baad waxaad dareemi kartaan, waa u tegi doonnaaye, bayaanka aad aragteen oo labada qaybood ah hal qowl ah oo imaam Muslima uu leeyahay kumayna soo qaadan. Hal qowl ah isagu weliba mukarar ah, hadal fara badanoo iska soo noqnoqonahayo fara badan baa isaga jira. Haddana maca daalika hal hadal ah oo nin caalima leeyahay oy soo guuriyeen kuma jiro labada bayaanba. Leanna wax weeyaan a'immada iyo culimmada aqwaashooda iyo tafsiirkooda iyo sharaxoodu agtooda wasan weyn kama laha. Yani waxa waa mabda'a mabaadidooday ka mid tahay. Mabda'a ugu mabaadidooda ugu muhiimsan waxaa ka mid ah waa cunsurka labaada in laga hijroodo mujtamacaadka, maadaama ay gaalo yihiin, mujtamacuu jaahili yahay, in laga hijroodo. Ayib, cusladaasi ama cusla makaaniya ha noqoto, meel laga aado oo kale ha la helo, ama cusla shucuuriya ha noqoto, muxuu ahay qalbiga in aad ka go'do oo aad kaga dhex baxdo. Bii'a noocaasoo kale ah haddii ay heli karaanna way samaysanayaan, sida hadda qolyaha qaarkood oo kale jirto. Waxaa ka mid ah masaladii tadarujka oo aynu soo marnay. Intaasi waxa weeye marka mabaadi'da iyo afkaarta ururadani ay rumaysan yihiin, asalkeeduna meesha ka soo bilowday, ka soo bilaabatay aan soo sharaxnay. Jamaacadan marka Assaadicuuna Bilxaqi la baxday, taariikh ahaan dabageliskoodu halkaasuu galaa, halkaasayna ka soo jeedaan. Iyaga markaynu u nimaadno bayaanaadkoodan iyo amiirkoodan, aan ka bilowno amiirkooda Mustafa Kaamil Maxamed Xasan oo bayaanka labada bayaanba akhriyey. Wadaadkaasi siiradiisa daatiga iyo taariikh nololeedkiisa waxay leeyihiin wuxuu ku dhashay magaalada Qaahira 1936dii buu dhashay. Ayib, oo miilaadiga ah. Wuxuu macallin ka noqday Jaamacatu Umulqura oo Maka ku taala. 25 sano ayuu macallin ka ahaa baa la leeyahay kuliyadda la yidhahdo Kuliyatu Dacwa Usuuludiin. Taariikhdiisa markii lasii dabagalo, wadaadka Sheekh Mustafa wuxuu ku darmaday jamaacada Alikhwaan Almuslimiin ee Masar ayuu wuxuu ku darmaday oo ka mid noqdo, xubin ka mida noqday sanadkii 1952dii miilaadiga, xubin rasmi ah oo ka mida Ikhwaan Muslimiin ku noqday. Cimrigiisuna markaa wuxuu jiray 16 sano, 16 jir buu ahaa markaa iyada. Sanadkii 1955tii ayaa waxaa lagu xukumay 10 sano xadhiga Qaahira. Ayib, xabsiga ayuu wuxuu kula kulmay Sayid Qutub 1962dii ayuu xabsiga kula kulmay, sijni iyo xabsi la yidhahdo Masracatu Tura la yidhaahdo, halkaasuu kula kulmay, wax kaga qaatay, arday u noqday. Walilmacluumiya, Sayid Qutub ma ahayn nin caalim sharci ah, laakiin wuxuu ahaa nin adiib ah oo ku sanifan qaybahan hadda mufakiriinta la yidhahdo. Ayib, saan soo tilmaannayba kutub fara badanoo uu qorayna cibaaraadkooda iyo wuxuu ku qoray qayb badan bay ka noqotay afkaartan dad badani ay qaateen oo ku salaysan mujtamacaadka muslimka ah iyo waxa ay yihiin. Wadaadkeennan Mustafa Kaamil waa la soo daayay markaa kadib xabsiga markuu Sayid Qutub kala kulmay oo arday ugu noqday kadib, say sheegayaan. Mar kale haddana la xidhay 1965tii buu haddana mar labaad xabsiga galay, 7 sano ayuu haddana ayaa lagu xukumay. Xabsiga wuxuu ka soo baxay 1971gii miilaadiga. Ayib.
Wadaadka ururka hadda iclaankiisa ku dhawaaqay waa ninkaa. Maxaan meeshaa ka fahnay? Waa raggii xabsiga marka fikradda takfiirka iyo hijradu xabsiga Masar markii fikraddu ay ka abuurmayso, ka bilaabanayso, iyo raggii ruwaadda fikradda ahaa xilligaasuu ku aadan yahay, xabsigana kula jiray, xabsigana uu kula jiray. Ayib, sida uu sheegayo ururka wuxuu aasaasay, mu'asisiintiisuu ka mid yahay 1973diina ururkan hadda la iclaamiyey Assaadicuuna Bilxaqi ayay aas-aaseen. Intaasi waxa weeyaan waa wadaadka ururka amiirka u ah labada bayaanna akhriyey. Waxaa mulaaxad ah oo aan yaro mulaaxaday iyo cajabiyey, la yaab ila noqday, wadaadku 25 sano buu kuliyatu addacwa usuul uddiin ama kuliyatu dacwa jaamacat Umulqura ayuu macallinka ahaa baa ku qoran sida la sheegay. Laakiin markuu bayaanka akhrinayo waxyaalahan mulaaxadeeye waxaa ka mid a carabiyada xataa akhrinteeda ma saxayo. Wa hada qariib. Carabiyada ninkii luqadda carabiga yaqaana iyo xarakaadka kelimaadka, wadaadku xataa xarakaadkii kelimaadka xarakayntoodii buu in badanoo ka mida ku tumanaya. Waraaq la soo qoray buuna ka akhrinaya. Ogow, irtijaal maaha. Ninku markuu luqadda carabiga ah isagoon meella ka akhrinaynin uu muxuu sara joogga ka tuurahayo, waa loo garaabi, ma ogtahay, hadday wax ka khalkhaldamaan. Laakiin nin waraaq akhrinaya, xataa waraaqda markuu akhrinayo naska uu akhrinayo shaashada ka soo baxaya waa xarakaysan yahay ilahay amarkii. Maaqan ma shaashaday ku xarakeeyeenoo wadaadka uma xarakaysna miyaa, mise waa u xarakaysan yahay oo xarakadii buu qaldaya? Meeshaa waxaa ka muuqata, iiguma muuqdo inuu yahay nin caalim sharci ah. Waxyaalaha taageerayana waxaa ka mid ah siiradiisa markay ka hadlayeen daatigaa, cidduu cilmi ka qaatay iyo cidduu sheekh u noqotay iyo meeshuu ka soo jeedo midna lama sheegin. Waxaa laga bilaabay uun Ikhwaan Muslimiin buu xubin ka ahaayey, xabsi buu galay iyo halkaasaa laga bilaabay. Waxay ka turjumaysaa ururadan aafaadka haystaa waxa weeyaan waxa majaraha u qabanaya ee dadka luminaya ee haadaanta ka tuuraya waa dad aan aqoon sharci a lahayn, culimana aan ku sifaysnayn. Takfiirkii iyo hijrada bilowgeediina wiilkii yaraayee Mustafa Shukri baa bilaabay oo kuliyatu muxuu ahay ka soo baxay, ya kuliyatu ziraaca, ya kuliyadda beeraha ka soo baxay, aqoon sharcigana aan lahayn. Haddana Assaadicuuna Bilxaqi ayaga markaad fiiriso raggan garhxiirka ahee muxuu ahaayey saa aad u fiirisana, Soomaalidu rag badan bay ka taqaanaa oo wadaadadeedii bahda wadaadadu yaqaanaane, hal ninoo caalim sharciya kuma jiro. Su-aal baad marka isweydiin kartaa, wareedhe, war diintan culimaa Ilaahay ku badbaadiyaaye, caamay goormuu diin badbaadinoo uma badbaadin? Soo su-aal isweydiin lamaaha, waa su-aal muhim ah. Caamay isagaa badbaado u baahan. Yani injineer baan ahay iyo macallin jaamacadeed baan ahay iyo dhakhtar baan ahay iyo cilmi ma aha, waa cilmi adduunyo dhan kale naafica, laakiin cilmigii shareecada ee ummadda lagu badbaadin lahaa ma aha kaas. Seed ummad u badbaadinaysaa marka adaaba u baahan lagu badbaadiye? Aafada haysta ururadaasi inta badan quluwgiiyo xadgudubka galaayay, aafadoodu iyo amraadda ugu asaasana haysta taasaa ka mid. Ayib, inta haddaan ka soo gudbo, aanu imaadda marka bayaanka. Labada bayaanee kala dambeeya wadaadku akhriyaan rabaa inaan mulaaxadaad saaro. Marka afkaarta hadda aan soo sheegnay, ururku ma ka tanaasulay, ma waxbaa iska beddelay, mise waxba iskama beddelin? Maxay soo kordhiyeen? Maxaa bayaanka ku qoran? Aan isdul taagno. Bayaanka markaad akhrido, labada bayaanba akhrido, uma baahnid inaad aada ugu fiirsato ilaa ay kuu soo baxaan mulaaxadaad manhaji ah, inxiraafaad caqadi ah iyo mulaaxadaad kaloo fara badan oo ugu horrayso tanaaqudaad ugu horreeyo. Bayaankaa yarkee kooban waa iska hor imaanaya. Ya inuu iska hor yimaadana waxaa keenaya aqoon daraa lagu saleeyey, jahli buu ku salaysanya.
Haddaan maalan wax ka soo qaato iska horimaadka ku jira ay dhowr qodob ka soo qaato, ma koobi kareen. Bayaanka waxa ay ku bilaabayaan in ay yihiin koox muslimiinta ka mid ah. U fiirsada, naxnu waxay leeyihiin nuclinu liljamiic annana jamaacatun min almuslimiin. Dadka dhan waxaan u iclaaminaynaa inaan nahay koox muslimiinta ka mid ah. Ayib, bayaanka labaad sidoo kale, naxnu jamaacatun min almuslimiina lilahi subxaanahu wa tacaala, koox muslimiinta Ilaahay u hoggaansan ka midaan nahay. Meeshaa maxaa ka muuqda marka? Inay muslimiin kale jiraan, soo maha? Oo inay iyaga keligeed muslimiinta ahayna muslimiin kale jiraan, soo saas maaha? Ayib, markay u yimaadeen asbaabta keentay inay ururkan sameeyaan oo ku dhawaaqaan, asbaabta ku kalliftay markay sheegayeen, halkaa markay marayeenna ururkooda waxay ka dhigeen ururkii muslimiinta. Ma aha urur muslimiinta ka mida, maaha, ururkii muslimiinta, jamaacatulmuslimiin bay iska dhigeen. Maxaa daliilu ah? Waxaa daliilu ah, wuxuu leeyahay sababtay ururka u aasaaseen markuu sheegayay: intilaaqan min fahmina lixaqiiqati altawxiid wa idraakina lilwaaqici aladi taciishuhu albashariyatu bijumlatiha alyowm wa iimaanina biwaajibi wamas-uuliyati kuli man aamana bihada addiini fi alcamali cala iqaamati alislaami min jadiid waltizaman bimanhaji rasuli illahi sal lay slam fi alcamali xiinama qaama aljamaca almuslima alula wastijaabatan liamrihi sal lay wasalam kama jaءa fi alxadiidi alsaxiix. Yacni wuxuu leeyahay waxaan ka duulaynaa, waxaan ajiibaynaa amarka nebiga sal lay wasalam, jamaaco iyo koox muslimad ah in la dhiso awaamirta nafaraysa ee nebiga ka sugan ayaanu ka duulaynaa. Annagoo taa ka duulayna, axaadiistaasi maxay tahay? Axaadiistaasi laba xadiid buu keenay. Xadiid waa xadiid Ibnu Khusayme iyo Ibnu Xibbaan iyo ay soo saareen oo nebigu leh sal lay slam: ana aamurukum wa ana aamurukum bikhamsin, shan shay baan idin amrayaa buu nebigu sal lay waslam. Shantaas shayna Ilaahay baa i amray. Waxaan idin amrayaa aamurukum biljamaaca waalsamci waaltaaca, waxaan idin amrayaa inaad jamaacada laasimtaan, inaad maqashaanood yeeshaan, waalhijrati waaljihaadi fii sabiili illah, inaad hijrootaanoo jidka Ilahay ku jihaadaan baan idin amraya. Fainahu man kharaja min aljamaacati qiida shibrin, ninkii jamaacada wax yar ka dhex baxa, faqad khalaca ribqata alislaami min cunuqi, islaamka mareegtiisii luquntiisuu ka siibay, ilaa an yarjica, inuu kusoo noqdo mooye. Xadiidkaasuu keenay. Waman dacaa bidacwa aljaahiliyati fahuwa min jutha jahannam. Qaluu ya rasuula Allah wain saama wasalla? Qaala wain saama wasalla wazacama annahu muslim. Xadiidkaasuu keenay. Xadiidka labaadna wuxuu yidhi, iyo xadiidka labaad ee Muslim wariyey, man maata walaysa fii cunuqihi baycatun maata miitatan jaahiliya. Ruuxii dhinta asagoo luquntiisa beyca ku jirin oo aan ballan kula jirin amiir jamaaca, iyagu ka wadaa aan ballan ku jirin, ruuxii sidaa ku dhinta qaabka uu u dhintay waa qaabkii jaahiliyadu u dhiman jirtay. Waa labadaa xadiid annagoo ka duulayna, hee, intilaaqan min dalika kullihi, intaasoo dhan annagoo ka duulayna, kaana lizaaman calayna an nuqiima jamaacata, ayaa waxaa laasim nagu noqday inaan istaajinno jamaaco tashhadu an laa ilaaha ila Allah wa anna muxamadan rasuulu llah, jamaacadaasoo qiraysa shahaadateynka bimadluuliha asaxiix, macnaheeda saxda ana ku qiraysa. Ayib, su-aasha waxay tahay marka, markii hore waxay dhaheen jamaaco muslimiinta ka mid aana, nusuustan ay leeyihiin waxaan u cuskannay jamaacadanada asaasideedu, ma jamaaco muslimiinta ka mida, koox muslimiinta ka mida miyaa iska leh nusuustan, mise waxaa iska leh jamaacada nidaamka ah ee muslimiinta matasha ee dowladda abaa iska leh? Aaway dhallinyaradii dalabatulcilmiga? Markuu nebigu leeyahay aamurukum biljamaaca, ayi jamaaca? Jamaacatu lmuslimiin oo hoggaan leh, siyaasad leh, dowladdii waay. Ayib, markuu nebigu ley sal lay slam waman maata walaysa fii cunuqihi bayca, baycatu man? Ya baycatu amiiri lmuslimiin.
Madaxa muslimiinta beecadiisa laga hadlaya. Beecad amiir urur maaha, koox amiirkeed beecadiisa maaha. Bidaliil adiga haddaad ururkooda beecadiisa aadan gelin oo saa ku dhimato, ma miita jaahiliyaad dhimani? Ma jaahilimaad ku dhiman? Maya. Marka jamaacatulmuslimiin baan ka midnahay, haddana nusuustii jamaacada muslimiintaee keligeedahee beecada iska lehee madaxu hogaaminayee dowladda ah, axaadiisteedii baan ku salaynay oon ka amar qaadanay oon ururkanaga ku dhisnay. Adeerkaafiya kala dheeri waay, isa saar macallinow. Alif wax buu leeyahay iyo wax male, labadaba adaa lagaa maqla. Soo ma aragti? Waa tanaaqud. Mar waxay isu sawirayaan inay jamaacatulmuslimiin yihiin, marna waxay sheeganayaan inay yihiin jamaaca min almuslimiin. Ayib, waxaa xigtay intaynaan halkaa ka bixin, axaadiistaas meesha ay ku fasireen iyo meeshay saareen waa qalad, waana taxriif axaadiista nebiga lagu sameeyey sal alla alay wasalam. Nebiguna salawaatu rabbi wasalaamu caleyh koox muslimiinta ka mid ah oo urur ah oo uu nin amiir u yahay oo hogaaminayo axaadiistaa nebigu sal lla lay slam ulama jeedin. Inuusan ula jeedinna waxaa ku tusaysa axaadiistu iyadaa isfasiraysee. Xadiidka fii saxiixi Muslim buu ku yimid, isla xadiidka ay deliishadeen, isla xadiidka ay deliishadeen saxiix Muslim buu ku yaallaa. Laakiin u fiirsada siduu ku yimid. Naafic mawla ibni Cumar ayaa Ibni Cumar ka warinaya. Wuxuu leeyahay Cabdullaahi ibni Cumar ayaa u yimid Cabdullaahi ibni Mutiic. Cabdullaahi ibni Mutiicna xilligaa u imaanayana xiina kaana min amri alxarati maa kaan, Madiine iyo dagaalkeedii Xarra markuu dhacay, oo dagaal wuxuu ahaa fitna oo dhib badan oo magaalada ka dhacay, xilligaasuu u yimid. Zamana Yaziid ibnu Mucaawiya. Yaziid ibnu Mucaawiya markuu xilka hayay oo aabbihii Mucaawiya intuu uga tegay xilka radia allahu tacala canhu uu xilka uga tegay baa lagu kacay. Dadkii ku kacay reer Madiinaa ka mid ah. Ciidamuu soo kaxaysto waa kusoo duulo magaalada Madiina, dagaal culus baa ka dhacay oo lagu hoobtay. Taasaa waxa la yidhahda waqcatulxarra loo yaqaana. Xilliga isaga ah ayaa Cabdullaahi bni Cumar wuxuu u yimid Cabdullaahi bni Mutiic. Ayb, markaasaa wuxuu yidhi: itraxuu liabi Cabdiraxmaan wisaada. Cabdullahi bni Mutiic baa dhahay, Abuu Cabdiraxmaan oo uu ka wado Cabdillaahi bni Cumar, barkin usoo dhiga buu yidhi. Barkin baa loo dhigay. Markaasuu wuxuu ku yidhi, Cabdullahi bni Cumar baa dhahay, innii lam aatiika liajlisa, anugu uma imaanin inaan fadhiisto darteed kuuguma imaanin buu yidhi. Maxaad u timid? Ataytuka liuxadiaka xadiian samictu rasuula Allahi sal lay slam yaquuluhu. Waxaan kuugu imid inaan kuu sheego xadiid aan Nebi Maxamed ka maqlay salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Muxuu yahay xadiidkaas? Wuxuu yidhi buuri nebigu sal lay waslam: man khalaca yadan min taaca laqiya allaha yowma alqiyaamati laa xujata lah, waman maata walaysa fii cunuqihi bayca maata miitatan jaahiliya. Nebi baanka Maxamed baan ka maqlay buu yidhi isagoo leh, ninkii madaxda gacan ka siiboo daacadooda ka baxa, Ilaahay buu maalinta qiyaamada la kulmaa isagoon xujo lahayn. Ruuxii dhintay isagoon luquntiisa beeca ku jirin oo imaamka muslimiinta iyo madaxa muslimiinta aan beeca kula jirin oo ku kacsan, wuxuu dhintaa qaabdhibasho jaahili ah. Cabdilaahi bni Cumar muxuu ka hadlayaa marka? Ya reer Madiina muxuu kala hadlayaa oo uu xadiidka ugu keenay? Wuxuu kala hadlayaa Yaziid ibnu Mucaawiya oo xilka muslimiinta haya ha ku kixina, ha ku bixina. Haddaad ku baxdaan axaadiistana idin qabsanaysa. Beecadiisa ha ka bixina, jamaacadii muslimiinta wada jirkoodii ha kala jabinina, madaxa iyo muxuu ahay dowladda iyo nidaamka ha muxuu ahay ha khalkhal ha gelinina. Taasuu kala hadlaya xadiidku. Marka baabkaasuu ku yimid. Riwaayaadkiisa kale ama xadiista kale caddaynayso xadiidka Cabdillahi bni Cabbaas fi saxiixayn: man kariha min amiirihi shay-an falyasbir calayh fainahu laysa axadu min annaasi kharaja min asultaani shibran famaata calayhi ila maata miitatan jaahiliya. Sooma jeed? Kharaja min asultaani shibran waa madaxii muslimiinta, jamaacada laga hadlaya taa iyadaa. Jamaaco wadaad samaystay maaha, koox wadaad samaystay maaha, urur ismagacaabay maaha, amiirkoodiiyo madaxoodana maaha. Axaadiistaasi meesha ay la aadeen waa meel qalada. Waxaa ku sii cad xadiidka Mucaawiyat bn Abi Sufyaan radi allahu tacala canh oo Abu Daawuud Tayaalisi keyrka ay soo saareen, oo nebigu sal lay slam: man maata bigayri imaamin maata miitatan jaahiliya. Imaam iyo madax iyo nidaam asagoon hoos joogin ruuxii dhinta dhimasho jaahiliyuu dhintaa. Marka waa madaxda muslimiinta iyo jamaacada muslimiinta. Ayaguna maxay isku fasireen?
Wadaadkooday ku fasireen, halkaasay saareen axaadiista iyada ah, waana tanaaqud. Ayb, tanaaqudka labaad waxa weeyaan iyo warkooda iska hor imaanaya jamaacaadka islaamiga markii ka hadlaya oo saaxada joogta, iyadana mowqifka ay ka qabaan waa mowqif iska hor imaanayo, bayaanka laftiisuu ku yaalla. Wakhtigaa dheeraaday aynu halkaa ku joojinay. Habeen dambe insha Allahu tacala aynu dhammaystiri, laakiin waxaad inoo haysaan oo aynu ku afjarnay tanaaqudkii koobaad, kii labaadna ballantiisu aynu habeen dambe insha Allahu tacala. Hada wabillahi towfiiq, sali allahuma wslm wbaaraka cala nabiyina Moxamed wcala alihi wasaxbi waslem.